Warka isiiya, war baa laidin hayaa maanta.
Haye.
Maanta war baan idin hayaa.
Sax.
Haye.
See isku eedeen Habi Axmed adig?
Habya waa isku fiican ahnay.
Habi serious ku jirtaa, xaalad serious waa soo daawan hada soo arag.
Ee, maxaa ku dhacay?
Haye.
Habi si xunaa loo dilay.
Walaahi.
Wallah si xunaa loo dilay Habi, wallah.
Juga.
Habi korkeeda waxaa ku taala cijo iyo qaniinyo, saasaa loo jarjarta, saas balaa heshe. Waxaan is iri amay niman ku tunteen, waxaan nahaa kaliya maasaa naagu uma tuba kartee.
Walaahi ma oga hadda inaa baxa waa istriga naga dhexeeyo, maba furin basaake.
Ya.
Maya, telefoon ma haysto, laakiin beri in isbitaal la geeyo. Haddaan gabadha beri isbitaal la geenin, xaaladdu way adkaane. Waa in berito isbitaal la geeya gabadhaas.
Hama xirayn daahiro gabdhaha?
Waa xiran yihiin gabdhaha, Xamarjay ku xiran yihiin.
Waa stageka.
Marka waxaa xiran Lucina, waxaa xiran Nashaad, waxaa xiran Habi, waxaa xiran Kashka.
Nashaad iyada xabsi walba ma ku jirtaa?
Wiil la yidhaha Qalbiya xiran, Qalbi.
Nashaad yaa la dhahaa? Nashaad yaa la dhahaa?
Nashaad gabar Salamaano waay.
Gabadha waaye.
Ilaah ka soo daaya ka dhanba Allah ka soo daaya.
Marka qaladka dhaca ma taqaanaa? Hadda waxaan soo daawaday booliiska wareysanayo Kashka oo oobi ku qorayo, report ka samaynayo. Kashka wuxuu riday xabadii ugu horeysuu riday.
Waa qalad.
Waxaa la sababta aad xabadda u riday sheeg.
Haye.
Wuxuu dhahay markii oo Habi dhulka la dhigtou dhahay ayaa naagtan niman bay wata kaamera wata oo loo duubaayo dhah, wayna dilayso, ayadoo si xun u dilayso oo nafta kuxay xuntaha arkay weli oo laga duubayo video Habi, ma fahamta? Saasaa wuxuu yidhi xabadda kor ugu rido, hoosna uma rido dhaha, kor u rido dhahay Kashka, ma fahamta? Kashka marka xabadda weysa aan rido weli, kadibna xabadda Qalbiga ugu soo rido weli, waa sigtay.
Caadi maanta dee dhima lahayn kawar ameedkooda ooli lahaa.
Marka hadda waxaan rabaa inaa idhaahdo subaxdii inaa Habi hala soo daayo dhaho, oo hadda aniga aan ka shaqeeyo oo Habi isbitaal aan geyno. Haddii kale Habi waxay marsadaan waa taqaanaa, saas ku noolaanayso.
Haa, waxaan qasqaskaa lasmarinaya ayadaa kiimika cudur keeni karta.
Haa, gabadha saas kuma noolaanayso wallahi. Gabadh maskiina waa iska maskiin madow ah, si xun ay u galeen dhulka inta dhigatay. Waryaa walaa Kashka laakiin waa dhiiglaya.
Haa.
Kashka nin fiican waaye, maasha Allah.
Xabadu riday waa dam ya.
Haa.
Qoftiisa ha badbaadsado.
Haa, may walaahi gabdhaha Ilaahay qalbiyada soo faro aa ka naxan.
Qoftiisa ha badbaadsado.
Walaalo waaye. Gabdho walaalo waaye, waxaan leenahay Ilaahay qalbiyadooda ha heshiis Allah dhex dhigo, heshiis waa u duceynaynaa.
May labada gabdhood ma xabsi laga soo daayo? Gabdho waa xabsan ku jiri karaan.
Labadaba in la soo daayay ahayd oo la heshiisiyo la dhex galo.
Haa.
Yusuf, Yusuf, waxbaan kutusayaa.
Haye.
Marka hore Kashka wuxuu ahaa Habiyu ahaa markay yaraayeen, caddayntu waa hayaa ayagoo yaryar. Markaa dambe waa marka uu aaday Lucina. Lucina hadda markay jabar la saaxiibayso, ninkaanay ku masirsiinay. Siya caddaynta.
Keligay baastarada loo war maskiinaa tahay, gabar yaroo qaxaabada oo inta fadhisaa.
Oh my God.
Sax waa, sax waa.
Aniga.
Fiiriya, waa tusinaya, waa tusinaya, fiirsanaya oo kana iska celin, iskama celiyo, caadi aan daawan. Waxaan daawanay nin aan naag iska celin, nin iskama celiyo oo caadi ahaan daawaday. Ya ha, aniga may ma dhahay ma ceebinay, iska celsho. Kitaabkan qoro waa kitaabkaas mogta, xitaa Donald Trump ku dhaqma mogta. Wallah madaxweynaha Maraykanka kitaabkan ayaan qoro ku dhaqmaa. Maalin hore Donald Trump, maalin hore Ilhaan Cumar u qaatay meeg, wuu baabi'iyey, si xunu u galay. Ilhaan Cumar si xun u galay waa kow.
Okay, wuxuu mataqaanaa Ilaahay kuma samadido uu sixin u galay Ilhaan Cumar kow, naag kale oo hadda ka hor ku kibirtay oo il u fiiqay, iyadoo indhoolo ah oo indho u fiiqay oo qabtay meel xaflada ku qabtay. Qaali, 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 adiga habarta xuntaa matiidow dhaa oo indhaha u fiiqaya, indhaha leeced. Markaas tiri haa. Markaasuu dhahay, meeshaan maxaa ka soo doonta? Fiiri, waxaan total loo socdo dhahay. Lacagtaydan, wuxuu idhi, lacagtaydan aan ku repair gareeyey oon ku hagaajiyey gaari xuno qaraxay ahayd. Waxaan oo kale Cumar af kula gelay. Donald Trump nin waalan waa, ninkaas nin waalan waa, laakiin wuxuu ku dhaqmay kitaabkii aan qoro ah: nin aan naag iska celin, nin iskama celiyo.
Hay-adihii amniga ayaa maanta mar kale ku guulaystay inay jabiyaan iskoorkii ugu sarreeyey ee dad fashilmay ay sameeyaan. Saad la wada socotaanba, dhowrkan qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhowrkan qof ee xabsiga loo taxaabay, sida aynu inagu wada ogeyn, waxay ahayd in gabadhan Habi la yidhaahdo, gabadhani ay askar usoo kaxaysatay, wiilkanna uu gabadhan difaacaya. Adiga barnaamij noocaas oo kale ah, in gabadhani ay awood u yeelatay askartii amniga dalka Soomaaliya intay $5 $5 siisay oo jaad yar u qaaday inay tiraahdo askartii oo dhan iyo weliba mas-uulkii haystay, sargaalkiiba, inay tiraahdo ii dagaalamo, rasaas daraaday ugu rida gabadhaas. Asagoo haddaba saas ay tahay oo iskoorkaas iskoorkii ugu sarreeyey uu ahaa ilaa iyo hadda iskoorkii ugu sarreeyey dad fashilmay ay sameeyaan, ayaa haddana waxaa lasoo qarxinaya dadkan maxaabiista ee xabsiga la dhigay. Sida la sheegayo, xogahoodii baa suuqa lasoo geliyay durba. 24 saacadood gudahood hataa ma xidhno. Durba waxaa suuqa lasoo geliyay in gabadhan video waa dhaweyd laga soo qarxiyey oo alaab dhinacan kasoo jeeda iyo barnaamij noocaas oo kale ahaa inay ku dooday. Hadda fiiri, waa xeer ilaalintii iyo hay-adihii amniga iyo booliskii iyo sirdoonkii wayaan. TikTokley baa loo soo gudbiyey. Waxay sheegayaan inay gabadhani ku doodayso oo doodeedu ay tahay fiidiyogaas isaga ah ee dhinacan kasoo jeeday, maarata barnaamijkaas, inay gaba wiilkan u dirtay, wiilkani gabadhan u diray, gabadhani Hudaaya u dirtay, Hudana ay sidaa kusoo qarxisay. Barnaamij noocaasa durba suuqa lasoo geliyey. Yacni waa iskoor ka mid a iskoorada ugu sarreeya. Waa hay-adihii amniga ayaan ilaa iyo maalinkii shalay dhex soconaa. Shalay hay-adaha amniga, qeybtii booliiska qaranka Soomaaliya ama ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen iskoorkii ugu sarreeyey ee dad ku fashilma dowladnimo, dad ku fashilma jiritaan, dadku dunidan qarnigan 21aad dad fashilma iskoorkii ugu sarreeyey ay sameeyaan. Markii ay gabadh yar oo TikTokan ka dhex qaylqaylido oo iska caytanto oo waxay doonto samaysa, askar dhan oo dhan, tiim dhan oo askara iyo mas-uulkoodiiba intay soo raaceen ay u xabadeeyeen gabadh yar oo kale, ay u soo raaceen, adigu gabadha noo suuxi, aanu kufsane, kadibna video aanu ka duubne. Saas isagoo aad ay halkaa taagan tahayba, hadda tartan baaba lagu wada jiraaba. Hay-adihii sirdoonka, hay-adihii xeer ilaalinta, kuwii booliska ee xabsiyada haystay ayaa tartan waxay kula jiraan: annaga ayaa idinka fashil badan iyo idinkaa naga fashil badan. Eegada, waxaa lagu tartamaya, dunida kale waxay ku tartantaa horumarka, soo maa? Waxaa lagu tartamayaa iskoorka ugu xun ee dal fashilmay uu sameeya, annaga ayaa jabinayna iyo annaga ayaa jabinayna. Booliska iyo ciidamada militariga, booliska iyo ciidamada sirdoon, saasaa loo tartamaya. Xogta suuqa la soo geliyay haddii ay xaqiiqo tahay, dowladda Soomaaliya waxay ka qabata dadkan maxaabiista ah ee xogahooda suuqa lasoo gelinayo. Qofku totally ba haddii dowladdu ay gacanta ku dhigto, waa in saas lagaga hadhaa. Sharcigu mid gacanta layskaga qaadanayo inuu noqda maaha. Marka isla dowladiiba hadday TikTokleydii ay garab fadhido, intay telefoon kula soo hadasho, Lucina waxay tiri video baa laga Habi waxay tiri saasaa lagu, maxaa meeshan wax waaba meel gebigeedu fashilan weeyaane, maxaa?